Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga jecla channelkay ku xiran, aad baa idiin salaama. Walaashin Sacdood, waqti wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idiintoo wanaagsan. Dhammaan waxaa u mahadcelinaya asxaabta quruxda badan ee igu xiran channelkay. Waxaa idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa channelkeena soo booqanaysa, please subscribe, gambaleelka furasa u noqotay daawadaheena koowaad. Haddii aad hore ula joogtana, aad baad u mahadsan tahay. Haddii ay tahay markii kuugu horeysan, insha Allah kusoo dhaweyneynaa, noo like garee videoga, familigeena kasoo mid noqo, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa sidoo kale u mahadcelinaya gabdhi quruxda badnaa ee commentiyada iisoo diraa. Waxaa idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Kuwii waxaa waaye ducadii dhiirigelintiis kugu jirta, ayagana aad baad u mahadsantihiin. Dhammaan anoo idinkala reebeynin waa idin mahadcelinaya. Maanta waxa miiska inoo saaran kareem la dhahay Orbit 20 oo maalmaha dhan gabdhaha iga quruxda badan ay dhahayeen "Sacdii, kareemkaas kasoo hadal." Kareemkaas horta waxaa waaye waqti hore hore aanan dhaweyn oo 2 years miya camal kasoo wareegsata maleyna channelkayga hadda kor uga soo hadlay, laakiin haddana maanta insha Allah waa ku celinayaa oo dadka waqtigaas joogay iyo dadka hadda jooga, waxaa dhihi karaa dadkii oo maxaa la dhihi jiray hadda joogaa badan, soo maaha? Because waqtigaas dadka zaaid u yaraayeen, laakiin alxamdulilah hadda family weyn aan noqonay. Waan rajeynaa insha Allah intaan inka badan inaan gaari doono. Waan idinkaga mahadcelinaya dhammaantiina. Kareemkan saa ogtihiin laba waaye, midna waa babaay, midna waa dacaar. Soo marka insha Allah maanta dacaarta ku hormaray oo waxaa dhahay gabdhaheyga si usoo kala yacni kareemada kii markaas ii fududa soo qabsada, ma fahanteen? Soo maanta marka hadda kanaan ka hadla, insha Allah the next video insha Allah wuxuu noqon doonaa kareemka ka yacni wuxuu noqon doonaa flavorkiisa kaleeto, yacni babaygiisuu noqon doonaa insha Allah. Video kaleeto ma soo dhexgelin doono, taasna waa balan aan iga qaaday. Haddii aan ka gaarana caawa insha Allah waa soo daynaya. Okay, maanta marka kareemka ka hadleyno, wuxuu yahay, muxuu qabtaa kareemkan, yaasa loogu talagalay, muxuuse yahay shaqadiisa? Kareemka maanta miiska noo saaran waa noocaas. Soo marka kareemka miiska noo saaran Orbit maanta waxaa loogu talagalay dadka oil faceka ah. Semberin waa idiin sheegaa, markaa aragtiin dacaar iyo avocado iyo oil face soo xasuusta, mafahanteen? Waxa kaleetana waa dry face. Marka insha Allah kareemkan maanta dacaar waaye, waxaana loogu talagalay oil faceka dadka ah, waana kareem aada u fiican oo maasha Allah ah oo whitening ah. Gabdhihii whiteningka jeclaa waa rajeynaa insha Allah inay ka faa-iidi doonaan. Dadka whiteningka marka muxuu u qabanayaa? Nabra muu ka baabi'inaa? Waxyaalahaas muu ka baabi'inaa? Gaduud muu ka baabi'inaa? Haar muu baabi'inaa? Pimpleska ama nabraha saa u taqaaneen muu baabi'inaa? Spotska muu baabi'inaa? Rasheska? Waxaasoo dhan waa ogaa ina isweydiinaysiin, waana sababta iisoo weydiisay, soo maahan? Okay, first of all, horta kareemkan looguma talagelin wax gaduud la dhaho ama haar ama maxaa la dhihi jiray madmadow ama rashes, waxaas dhan looguma talagelin. Just shaqadu qabanaya waxay tahay nabraha, nothing else. Wax kaloo qabanaya ma lahan. Shaqadiisa kale waa whitening. Haddii aad whitening u baahan tahay, waad ka dhargeysaa whitening, fahamta? Ceel uma qabaysid. Laakiin haddii aad whitening u baahnayn, waxaa waaye haddii aadan aan yani wax kale uga baahnayn, waxaa waaye whiteningkaas iyo nabruhu kaa baabi'inaya, wax kale oo kuu qabanaya ma jirto. Waana maxaa la dhihi jiray kareemka keliya oo gabdhaha zaaid mostly u isticmaalaan kareemkan iyo kareemo badan oo whitening ah, because kareemaha whiteninga zaaid ay u fara badan yihiin. Haddii nabro yaryariis kugu yaalaan ama rashes ay kugu yaalaan, waa isticmaali kartaa. Oo yacni rashes waxaan ka wadaa nabro yaryar oo waxaa jira marka qaarkood wejiga kaaga soo baxo, kaasoo kaleeta uu kaa baabi'inaa. Laakiin waxyaalo badan sidii gaduudkao kaleeta, haarahoo kaleeta, madmadowga, waxaas dhan ma kaa baabi'inayo. Just waxaa kaa baabi'inaa leh waxaa intaas yarta whitening qurux badan uu ku siinaa, wejiga glowing uu kuu siinaa, kaaliska arag waaye. Kareemkana waxaa waaye kareem aan laga sheekey karin. Moisturizer ku siinaa, lightening ku siinaa, glowing, whitening. Saa magaciisa ka arkaysiina, Orbit 20 whitening cream aa la dhahaa. So waa cream aad iyo u fiican. Insha Allah waa rajeynaya gabdhahayga saa uga bartabo haddii ay soo hore usoo isticmaalaan, insha Allah inay gabdhaha walaalahooda uga faa'iideeyaan. Haddii ay taa markii kugu horeysan, insha Allah anaaba ku dhahay kareemka wuu fiican yahay, anaa soo isticmaalay, aadan u fiican yahay. Waa kareemadaa soo isticmaalo kamid yahay oo wejiga waxyaala side effect kaaga reebeynin haddaa iska dhaaftay, aanan wejigaa kaa qayirmeynin. Waa kareem aada u fiican insha Allah, waana ka boganaysiin, waana sababta aad iisoo weydiisaan inaad maxaa la dhihi jiray aada u baahantihiin, soo maahan? Okay, kareemkan marka waayahe waa sababta maanta anigana u jeclaada inaan kasoo jawaabo. Waa kareemada mostly gabdhaha ay isticmaalaan oo maxaa la dhihi jiray ay isku qurxiyaan. Whitening uu leeyahay. Whiteningkiisa xataa ma ahan inuu whitening glowing ku siinaa, laakiin whitening wuxuu ku siinaa natural ah, aanan gaduud lahayn, aanan jir skinkaaga kaa qayirmeynin, maasha Allah, oo yahay oo qurux badan oo hadda lagaa fahmeyn inaad daawo marsatid.
Oo aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Marka insha Allah waa rajeynaa haddii gabdhahayga ee videoga uu soo gaaro waqti walba ay tahay inay la share garay doonaan gabdhahaygii oo yacni jeclaa inay isticmaalaan, because maybe hadda qofkii soo weydiiyey hadduu videogan ka faa'iido, inuu dadka dambe dadka kale la share gareeya insha Allah aa rajeynaya. Sida idinkaga bartana commentiga haddaa isticmaasheen isoo dhaha: "Sacdii, waa isticmaal kareemkan, wuuna fiican yahay," sidii gabdhaha walaalihiina ay uga faa'iideystaan insha Allah. Haddaadan isticmaalina, insha Allah waa rajeynaya inaad ka warkeeni doontiin. Waana kaaga mahadcelinaa daawashada videoga. Meel kastoo aad joogtid waxaa idin leeyahay waqtiga ha idin wacnaado, habeen wanaagsan intay habeen u tahay. Sidoo kaleeto waana idinkaga mahadcelinaa sida quruxda badana mar walba iiga soo codsataan kareemada. Anigana insha Allah waa soo dadaali doonaa. Aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.